بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaynu weli ku guda jirnaa duruusteennii taxanaha ahayd oo aynu kaga warramaynay duulaamadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu marka maanta ka bilaabaynaa ghaswadii Khandaq ama Axzaab la oran jiray iyo dhacdooyinkii ku xigxigay. Baabu xafri lkhandaq, godka qodistiisii ayuu kaga hadlayaa baabkan. Bukhaari iyo Muslim baa Anas ibni Malik radi allahu canhu ka wariyey inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u ambabaxay dhinaca meesha godka laga qodayo. Godku waxa weeye oo qisada guudi ku saabsan tahay in gaalo aada iyo aada u tiro badan ay ku soo duushay magaalada Madiina oo isugu jirta Quraysh iyo axaabiishteedii iyo Khadafaan iyo qabaa'il kale oo yar yaroo koox ah oo la soo abaabulay. Weliba waxaa soo abaabulay nimanka Yahuudda ah oo Banu Nadiir la oran jiray oo laga saaray awal Madiina oo tegay Khaybar ayaa abaabulkaa soo sameeyey. Marka waxaa dhacday ciidamo aada u tiro badan oo tiradoodu ay 10,000 iyo ka badan tahay ayaa Madiine ku soo duulay. Intaasi markay dhacday ayaa nebigu asxaabtii tala isugu yeeray. Taladiibaa marka waxay noqotay in Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu oo u dhashay dhulkaa Faris la yidhaahdo inuu ku taliyo: annagu dhulkaa Faris markii xaaladan oo kale nagu dhacdo magaalada waxaanu ku wareejin jirnay god weyn oo aan lasoo tallaabi karin, annaguna gudahan gelaynaa, iyaguna shishay ka joogayaan, ninkii isku dayana meeshaan ku dilaynaa. Saasay ahayd. Marka duulaankii weynaa oo dadkaa tirada badani ay ku jireen oo la soo abaabulay, ujeeddadiisu waxay ahayd dowladda islaamka oo Madiine ka dhisan in la burburiyo. Taariikhda ay dhacaysaana waxay ku beegan tahay sanadkii shanaad ee hijrada. Muddo bil ah ayay magaaladu hareereysnayd oo go'doonsanayd. Goobta wuxuu ka dhaceenna waa magaalada Madiina, dhinacna waxaa kaga beegan buurta Uxud oo weyn, dhinacyana waxaa kaga beegan dhulka xarada la yidhaahdo oo dhagax madowga ah oo qalafsan oo aan la mari karin baa meelna dhinacyadii laga soo geli jiray oo dhinac laga soo geli karay oo bannaanaa ayaa marka godkan lagu wareejinayay. Muddo bilaya markaa muslimku halkaas go'doomintaasi socotay. Waxaa ka qayb galay ciidanka aanu sheegnay. Muslimiintuna marka waa tiro badan yihiin oo ilaa 3000 weeye tiradood, gaaladuna 10,000 oo uu Abu Sufyaan hogaaminayo weeye. Waxaa intaa kasii xanuun badan Yuhuuddii Madiine deganeed laba qabiil horaa loo raray oo midna Banu Qaynuqaac buu ahaa, midna Banu Nadiir buu ahaa. Qabiil baa ku haray Banu Quraydo la dhaho, kuwiibaa gaaladii la saftay oo ballankii ka baxay oo is yiri alla haddaa la tirtirayaae wax ka tirtira. Marka in xagga magaalada gudaheediina laga weerarana way ka baqayaan muslimku, gaaladii oo ka tiro badanna kor bay ka fadhidaa. Marka waa dagaal aad u cabsi badan oo khatar badan buu ahaa dagaalka. Marka natiijadiisii waxay noqota duuduubka ahi gaaladii inay soo gasho magaaladii way ku fashilantay, waa u suuroobi weyday, laakiin go'doomin muddo bila qaadatay ayay magaalada ku hayeen. Wax weyn oo dagaalna ma dhicina, waxyaabo yaryar ayaa dhacay muslimiinta, laakiin waa la gilgilayo. Waxay ahayd xilli qabow ah oo dhaxana oo gaajadu badan tahay oo cabsidu badan tahay oo la go'doonsan yahay. Weliba dee aan sheegay Yuhuuddii magaalada deganeedna ay ballanka ka baxday. Xaalad aad u adag baa la soo maray oo Qur-aanku markuu ka warramayo adoo aan meeshaba joogin inaad carartid laga yaaba inay kugu soo dhacdo, xaaladdu say u kululaatay. Waxaa marka natiijadii noqotay Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiintii dagaal weyn iyagoo aan gelin inuu u hiiliyo, isagu gaaladii uu jebiyey oo gaaladii tafaraaruq uu ku dhaco ay meeshii ka baxaan, iyo muslimiintii oo Ilaahay darajeeyey oo kor u kacay oo gaartay inuu nebigu yidhaahdo hadda kadib innagaa ku duuli doona ee iyagu naguma soo duulayaan, oo isbedel sidii macrakadii Bederba ay isbedel weyn oo Jaziira Alcarabiya saameeye u noqotay ayay dagaalkan inay gaaladu ku jabto oo ka noqoto Wuxuu noqday mid lagaga quusto duulaan dambe oo Madiine lagu soo abaabulo, waayo 10,000 oo kor ka timid iyo magaaladii Yuhuuddii joogtay iyo munaafiqiin wada socda, haddii ay magaaladii qabsan kari waayeen, hadda kadib dee waa sabab la isugu lugooyo ma laha. Waxyaabaha ugu waaweynna oo dee la tilmaami karana, la tashiga qiimihiisa iyo shuurada oo nebiga taladan in god lagu wareejiye ah wuxuu ku yimid nebiga inuu asxaabta tala weydiiyey. Midda kalena in qorshe la samaysto iyo qiimaha ay leedahay iyo dhufayse in ummadda loo sameeyo. Midda kalena iimaanka iyo sabarku inay asbaabta guusho ra'iisigaa yihiin, iyo Ilaahay inuu mu'miniinta hiilka siiyo haddii ay asbaabteedii la yimaadaan, oo tawakulku ugu horeeyo iyo asbaabtii inay qaataan, iyo khatarta ballanka baxa uu leeyahay oo ay Yuhuudi ku kacday, iyo ummaddu inay midaysantao isku duuban tahay, inay waxa lagu guulaysanaya tahay. Waxyaabahaas oo dhan waa nataa'ijkii oo aan soo ururinay, laakiin axaadiista baabka ku soo aroortay oo kitaabkan uu Sheekh Saalix Ashaami ku soo ururiyey ayaynu dul maraynaa. Sida uu marka Bukhaari iyo Muslim ay Anas ka wariyeen, nebiga calayh salatu salaam meeshii godka laga qodayey ayuu u baxay, iyadoo Ansaar iyo Muhaajiriin ay qodayaan subax aada u qabow, addoommo ay ku shaqaystaan oo badanna ma haystaan, iyagii oo gaajaysan oo dhaxamaysan oo hareeraysan ayay godka qodayeen asxaabtu. Markuu nebigu arkay daalka iyo dhibta iyo gaajada haysata ayuu u duceeyey. Wuxuu yidhi: "Allaahuma ina alcaysha cayshu alaakhira, fakfir lilansaari waalmuhaajira." Ilaahow, nololi waa nolosha aakhire, u dembi dhaaf Ansaar iyo Muhaajiriin. Iyaguna iyagoo nebiga u jawaabaya ayay qaadeen: "Naxnu aladiina baayacuu Muxamada cala aljihaadi maa baqiina abada." Annagu waxaanu nahay kuwa Muxamed kula baayactamay inay jihaadaan inta aanu nool nahay oo aan joogno. Marka waa moralka iyo nashaad weeye bay dhalinaysaa iyo firfircooni, rasuulkiiyo u duceeyey iyo iyagoo jawaabtaa bixiyey iyo hadda shicirkaasoo la isla qaadayo nashaad buu gelinayaa iyo xamaas, shaqadii si fiican bay u soconaysaa. Marka nebiga calayh salaatu wasalaam sida uu asxaabtiisa ugu dhex jiray, sida uu duruuftooda u daneebayey, sida uu ugu xanuunsanayey, sida uu rabbigiis ugu baryayey inuu ka fududeeyo culayska iyo dhibta, aakhire wax weyn Ilaahay inuu ugu bedelo baad ka garanaysaa. Asxaabta iyo dareenka ay qabaan iyo mas-uuliyadda ay qaadeen, waa iyagaa dhahaya: "Annagaa kugula baayactanay jihaadkan inta aan noolnahay, yacni waana wadaynaa wey, wax kasta hanaga soo gaareen." Bukhaari iyo Muslim Bara Ibni Caazib waxay ka wariyeen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta uu kala qayb galayey qodista, oo uu ciidda laga soo saarayo dhulka la qodayo uu dushiisa nebigu ku gurayey, oo godkaa laga soo qodaya waa lasoo bixinaya, waa la fogeynaya. Marka nebiga calayhi salatu wasalaam dusha ayuu ku qaadayey ciidda ilaa calooshiisu ay boor yeelatay. Markaasaa nebigu wuxuu qaadayey marka uu shaqadaas qabanayo, asxaabtuu mooralka u dhisayaaye: "Wallaahi lowla Allahu ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, faanzilan sakiinatan calayna wathabbit alaqdaama in laaqayna, ina alulaa qad bagaw calayna, idaa araaduu fitnatan abayna, warafaca biha sawtahu, abayna abayna." Wuxuu lahaa: Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan Allana hanuunin inaanaan hanuuneen oo wax sadaqaysaneen oo tukaneen, ee Ilaahow xasilooni nagu soo deji oo lugahayaga dhulka ku sug gaalada markii aan ishello. Ilaahow, kuwani way nagu xadgudbeen, markay fitna doonaan dadka inay diinta ka fitneeyaan oo na dhibaanna waa diidnay, waa diidnay, waa diidnayna wuu ku celcelinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaani dhinac waa Alla u mahadnaqid iyo abaalku u galay oo loo qirayo inuu hanuuniyey, sadaqadii iyo salaadii iyo jihaadkii iyo u waafajiyey. Dhinacna Ilaahay baa la baryayaayo inuu xasilooni iyo deganaana na geliyo oo cabsi iyo khalkhal aanuna gelin, ee lugaha iyagana uu goobta ku sugo, aanaan baqin oo aanaan cararin markaan cadowga ishelo. Dhinaca kalena wuxuu muujinayaa dadkaasi fitnada iyo dulmiga dadka inay diinta ka saaraan u socda waxa ay wadaan diidnay, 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 waa dhiirigelin. Baabu acaami Jaabir. Baabkaana wuxuu kaga hadlayaa Jaabir ibni Cabdilaahi cuntadiisii oo maxay ahayd?
Bukhaari iyo Muslim baa Jaabir waxay ka wariyeen, wuxuu yidhi: markii nebiga iyo asxaabtu ay qodayeen godka ayaan waxaan ka arkay nebigoo aada gaajo u daran ay hayso. Markaasaan xaaskaygu ku soo noqdo, waxaan ku irinaa, wax ma haysaa? Waxaan soo arkay rasuulkiioo gaajo ba'an ay ka muuqato. Markaasay waxay soo saartay jiraab yar, weel yar bay oo hara ka samaysan oo uu ku jiro saac shaciir ah, yacni suus shaciira uu ku jiro, waa wax laba keliya barmeelahaas ah. Waxaana noo joogtay buu yidhi, nayl yar, nayl yar baa noo joogtay. Marka nayshiina waan gowracay, gabadhiina waxay shiiday xoogaagii shaciirta ahaa. Aniguna neefka qalidiisii baan dhammeeyey, iyaduna shiididii bay dhammaysay. Markaasaan jarjaray oo dherigii baan ku guray. Iyadiina waxay bilowday inay markaa ay u diyaariso badarkii ay shiiday, sidii loo dubi lahaa oo khubus looga dhigi lahaa bay u diyaarinaysaa oo way qasaysaa. Macnaha intaa markay marayso ayuu marka nebigu ku noqdayoo gabadhii marka ninkii way la dardaarantay. Waxay ku tiri: "War niyow, ha i ceebaynin oo nebigii dadka la socda ha igu ceebayn. Wuxuu wax yar weeye, nebiga iyo dad yar ha yimaadeen meeshaan igu ceebayn," bay kula dardaarantay. Markaasuu tegey nebigu si siro hoose wuxuu ugu sheegay: "Rasuul Allow, nayl yar baan gowracnay, hal saac oo shaciir oo aan haynayna waan shiidnay oo inaan dubnaan rabnaa, ee adiga iyo in yar oo asxaabta ah imaada." Yacni waxay deeqaan waa isaga iyo laba, saddex qof, afar qof oo kale ugu badnaan. Markaasuu nebigu dadkii godka qodayay oo dhan buu ku qayliyey: "Yaa ahla alkhandaqi, ina Jaabiran qad sanaca suura, faxaya halan bikum." War dadka godka qodayow, Jaabir baa martisoor idiin sameeyey ee kaalayoo soo dhowaado, soo baxa. Yaa Rabbi, meeshii wixii yaalana waa ogeyd, meesha ciidanka jooga tiradiisana waad ogtahay. Faqaala Rasuulu llahi sal alay wasalam, markii gurigii la yimid wuxuu yidhi: "Laa tunzilunna burmatakum walaa takhbizunna cajiinakum xataa aji." Wuxuu ku yidhi: "War ninka la yihahda Jaabirow, dherigan aad hilibka ku karinaysaan ha ka dhiginina dabka, ha ka qaadinina. Cajiintan aad diyaariseenna ilaa aan idiin imaado yaan dubista lagu bilaabin." Marka wuxuu yidhi: waan imid oo in yar buu dee ka soo hormaray, nebigiina waa yimid isagoo dadkii soo hor socda. Xaaskaygii baan u imid, markaasa igu qaylisoo tiri: "Bika wa bika, xagku adig iyo adiga." Ma garatay? Xagka adig iyo adiga, waana ceebayso, inkaar baa dhigtay. Markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi: "Naheedha, intii aad ii sheegtay waan sameeyey oo nabiga hoos baan ugu warramaye, isagaa sidan yeelay." Marka dee besti, Allah rasuulu aclam weeye, ma garata, way iska qanacday. Markaasay cajiintii bay soo saartay gabadhii la rabay in la dubo. Nebigu markaasuu ku tufay oo baraka ugu duceeyey. Kadibna dharigii hilibka lagu karinayey buu nebigu ku tufay oo baraka ugu duceeyey. Kadibna nebigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: "U yeera gabar idinla dubta, cajiinta idinla dubta oo khubuska idinla samaysa keena." Marka wuxuu yidhi: "Dherigan hilibku ku jirana yaan dabka laga dhigine ee ha laga dardaro hilibka iyo maraqa, halaga hadba weel ha lagaga shubto, laakiin isagu ha saarnaado." Raggu kun bay ahaayeen buu yidhi. Marka meeshaas yimid wuxuu yidhi: "Fa uqsimu billaahi laqad akaluu xataa tarakuuhu wanxarafuu." Kunkii nin oo markaas malaha shaqada ku qornaa oo joogay intay wada cuneen oo dhergeen ayay meeshii ka gadoomeen, iyada oo weli ay karkarayso burmadii ama yacni dhergii uu hilibku ku jira sidii uu weli u karayo oo hilibkii iyo maraqii sidii ugu jiro. "Wa ina cajiinana la yukhbazu kamaa huwa." Cajiintiina inteedii weeye, welina waa la dubayaa. Waa barakadii iyo ducadii nabiga calayh salatu wasalaam oo dee mucjizana nebiga u ah, ummadana Ilaahay uu gaajada kaga saaray baa meeshaas ka dhacday. Lafdiga Imaam Muslim waxaa ku jiray inuu nebigu yidhi: "Udcii khaabizatan faltukhbiz macak." U yeero gabar kula dubta, khubuska kula samaysa. Riwaayadda Bukhaari waxaa ku jiray: "Inaa yowma alkhandaqi naxfiru facaradat kudyatun shadiida." Annaga oo godkii qodayna maalinkii ghaswat lkhandaq ama ghaswat laxzaab baa waxaa nagu soo baxay dhul adag oo qodmi waaye. Markaasay nebiga u yimaadeenoo u sheegeen. Nebigu "Anaa gelaya," buu yidhi calayh salatu wasalaam. Mise.
Markuuba kor u qaado uu ku dhufanayey, mise caloosha gaajo darteed xarig baaba ugu xiran, dhagax baa ugu xiran. Xarigan marka lagula xirayo dhagaxa wax kale ma aha, ama marada lagula xirayo wax kale maahee, qofku markuu gaajoodo wuu yaro dareemaya. Marka waxaa lagu khafiifinayaa calooshii baa lagu dhajinayaa jirka oo lala qabadsiinaya, inta dhagaxaasi lagu cariiriyo baa mare iyo wax lagula xiraya. Marka wuxuu yidhi, 3 beri baanu godkaa qodayno aanan waxba dhadhamin. Nebigu marka garweyntiiba intuu qaatay buu ku dhuftay buu yidhi, oo wuxuu ka dhigay sidii, maxaa la yidhaahdaa, kathiibkii. Kathiibku waxa weeye bacaad, sidii bacaadkii oo saa u shumaya ayuu noqday. Markaasaan arkay nebiga calooshiisa iyo gaajada haysata iyo dhagaxa ugu xiran. Markaan arkay baan ku iri, rasuul Allah, xaafadan ka soo noqonayaa, ifasax. Markaasuu gabadha u tegey. Yacni qisadaas intaasaa ku jirtay. Marka xadiiskan Jaabir maxaan ka faa'iidaysano inuu ku muhiimsanaa? Waa midda koowaade, dhibta lagala kulmayey jihaadkaas lagu jiray iyo diintan in la hirgeliyo inaga ina soo gaarta, dhibta rag kala kulmay oo rasuulka iyo asxaabtu kala kulmeen, gaajo, oon, cabsi, go'doomin, ballanka bax gaalo, waxaasoo khataraa loo soo maray. Waxaad kaloo ka garanaysaa rasuulkii nebigii calai slat slam gaajada haysata iyo dhibta haysata, iska daa asxaabe, baad indhahaaga ku arkaysaa. Inaguna inagoo dharagsan baynaan diintii waxba u tarayn. Arrinta kaloo muhiimka ah, dareenka Jaabir oo uu ka xanuunsaday gaajada nebiga iyo gurmadkiisii iyo dadaalka uu sameeyey, iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin keligii naftiisa ka fakaraya ma ahayne, in intaasiba wax la cuntuu rabaye waa ka ku duceeyey oo Ilaahay uu barakeeyey subxaanahu wa tacaala, oo halkaasi karaamo ay ka soo baxday, nebigana mucjizo u ah calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo aynu ka faa'iidaysanay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka godka inuu la qodayey, waataynu horena usoo aragnay, iyo gabayadii uu qaadayey, haddana meelaha ku adkaaday xataa si gaara in loogu yeerayey. Wasala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin waali wasaxbi ajmaciin.